Qof kastoo shaqaale waxaan rabnaa ama dhalinyaraha waxaan rabnaa inuusan ku noolaan rabnaa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waa dulli, shaqa la'aantu waa mala sharaf darro waay, shaqa la'aanta waa cudur waay. Shaqa la'aanta waxay u hiilanaysaa nimankan kufaarta khawaarijta inay dhallinyaradeena maala ay u noqdaan maala gabaad ama ay isticmaalaan. Laakiin waxay naga go-an inta aan joogno, waxay naga go-an tahay inaan maala ka dhabayna. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noo fududay. Sharaf gaara ayay noo tahay ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inaan soo gaarno heer maanta maala aan ku daafureyna maala systemkan oo online job portal, oo runtii ay tahay maala guulaha ugu waaweyn ay maanta gaartay xukuumaddan Dan Qaran. Saad ka warqabtid, maala annaga waxaan ahayn keliya dad magaca wato oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin aanan lahayn maala natiijooyin la taaban kara aanan lahayn. Laakiin maanta waxaan joognaa xilli aan maala aan la soo galna waddamada dariska, aan la soo galna BLA ama bilateral labour agreement oo ka jawaabaya baahida dhallinyaradeena oo haysato dhanka shaqo la'aanta. Not only kuwaas le ma ahaane, kuwa dibad ligeena le ma ahaane. Waxaan kaloon maanta aan ku guulaysanay aan dhisan system maala online job portal ood ka warqabtiin maala oo ahayd keliya xarumaha private sectors kaalintiin ayagaa qaateen ahayd. Laakiin maanta waxaan si tartiib tartiib aan la wareegaynaa maala roolka ay leedahay wasaaradda. Waxaana fursadaan ugu faa'iidaysanaynaa maala private sectors oo leh maala ka shaqeeya maala dhanka online job portals ka shaqeeya. Waxaan rabnaa maala ayagana maala waan u mahadnaqaynaa. Waqti waxay nagu kaalmeeyeen ama nagu saacideen oo ay adkeeta dadkeena inay helaan maala ama meel ama system dadka ay apply gareeyaan. Marka waa mahadsantiin. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan wax badan inaan saxnaa rabnaa. Marka ayaga nafta waxaan ku boorinaynaa inay wasaaradda ay isku soo diiwaangeliyaan si maala capacitation loo sameeyey iyo shaqooyinka la post gareynaya website lagu post gareynaya. Waxaan rabnaa inay ahaataa rabnaa shaqo ama maala habraacyadooda kuwa maala la jaan qaada dhanka markii laga hadlayo maala labor standard. Saad ka warqabtiin, maala waxaan aragnaa marar qaar shaqooyin lasoo bandhiga ama website lasoo geli, waxaan arkaynaa kasoo horjeedaan maala waddankan sharciga u degsan. Waxaad arkaysaa marar qaar shuruuca loogu leeyahay maala inuu ahaado qofka maala GPL miya, waxyaalaha xun arkaynaa. So taasi waxaan gudbi karnaa haddii maala ay noqdaan maala systemka ama maala kan wasaaradda ay isticmaalaan ama kooda naftooda aan maala aan marsino. Waxaan u samayn karnaa shuruucda waddanka uu leeyahay aan ku tababareynaa. Marka intaysan maala loo soo gudbin ama recruitment ugu soo gudbinin, maala standard lagu soo gudbin, waxaa lagu jegaran doonaa in leeyahay maala one two three lama ogola. Marka taasna waxaan rabnaa wasaaradda diyaaray u tahay inay roolkaas ay qaadato. Waxaan rabnaa si gaara markan inaan u mahadnaqaa rabaa maala IOM, hay'adda IOM runtii maala kaalin weyn ka qaadatay inay maala systemka ay noo dhisaan. Maanta waxaan awood u leenahay haddaan nahay maala xukuumadda Dan Qaran ama dowladda Soomaali, waxaan awood u leenahay inaan ogaano job seekerska, dadka shaqada raadanaya, meel ay ku raadsadaan shaqooyinku ay ugu soo bandhig. Sidoo kale maala private companies ha ahaadaan, NGOs ha ahaadaan, iyo dadkeena maala ka shaqeeya ganacsiga ka shaqeeya, waxaan rabnaa inay helaan ganacsiga soo u macno yeela. Waxay u baahan tahay qofka ka shaqeynaya ma capacity u leeyahay? Waa su'aal taagan waay. Haddii qofka ka shaqeynaya capacity uusan lahayn, lagama yaabo in maala xaruntaas inay kacdo ama ganacsi inuu bulaalo lagama yaabo. Marka waxaan rabnaa competent inuu lahaada rabnaa. Wax kastoona waxaa ka muhiimsan maala shaqaalaha la qaadanaya, qaabkee loo qaadanaa. Qaabka loo qaadan doona mid fair recruitment ah oo si sharci ku cad. Maanta waa guul weyn waay runtii maala aan aaminsannahay systemkan oo ah free ah. Number one, waa free. Number two, qofka companyga say hadda lagu sharxay maala wuxuu awood u leeyahay inuu asnaftiis inuu companyga u diiwaan gashto, kadib asagoo xaafadda u joogo aan lacag laga qaadayn oo shaqooyinka uu soo geli. Marka taasna waxay ay tahay maala guulaha waaweyn ay ka mid tahay. Xukuumaddan Dan Qaranna waxaa u qorshay 5ta sano soo saartan u qorshaysan in maadaama shaqa la'aanta ay heerka ay gaarsi tahay 30% ay tahay, waxaa rabnaa inaan 5% inaan hoos u dhignaa la rabaa. Haddii shaqa la'aanta five hoos loo dhigi rabo, waxay u baahan tahay systemka ama mala qaabka mala shaqa la'aanta hoos loo dhigi karo waa in loo dejiyaa system. Taasaa keentay in wasaaradda ay isku tacluujisa, ay systemka ay dhisa. Wasaaradda shaqada waxay u diyaar tahay inay maala ay naga go-an tahay runtii. Ilaahan waxaan ka baryay noo fududeey. Waxaa naga go-an tahay ma aha af Soomaali naga maahane, waa ficil ay naga tahay. Qof kastoo shaqaaleha waxaan rabnaa ama dhalinyaraha waxaan rabnaa inuusan ku noolaan rabnaa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waa dulli, shaqa la'aantu waa mala sharaf darro waay, shaqa la'aanta waa cudur waay. Shaqa la'aanta waxay u hiilanaysaa nimankan kufaarta khawaarijta inay dhallinyaradeena maala ay u noqdaan maala gabaad ama ay isticmaalaan.
Laakiin waxay naga go-an inta aan joogno, waxay naga go-an tahay inaan mala ka dhabayna. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noo fududeey. Waxyaalaha u waaweyn ani marka inta aan joogay aan rabo inaan waxay ka mid ahayd mala number one horta guushanay ka mid tahay. Waxaa ii qorshaysneed number one in online job portal la helo. Alxamdulillah, Ilaahay wuu noo guulaystay. Annaga xukuumaddan Dan Qarana runtii kuma fiicnin af Soomaaliga. Dadka ma arkino maala dadkeena waxaa la rabaa mugtahay waxyaala aan jirin in dowladan loo jilaan rabna. Annaga jilitaan kuma fiicnin, waxaan ku fiicnahay ficlaan ku fiicnay. Marka Ilaahayna waxaan ka inoo fududeey.